Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho laga hirgelin doono xarumo caafimaad oo looga maarmi doono in dadka ay dibadda u aadaan arrimo la xiriira dhanka caafimaadka. Wariyahayaga Axmed Cabdi Cali ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala isbitaallo badan, kuwaasoo dhammaantood ah kuwo gaar loo leeyahay oo aysan maamulin wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isbitaalada qaarkood dadka Soomaaliyeed kama helaan adeegyadii ay u baahnaayeen oo waxay mar walba aadaan isbitaallo dibadda ah si ay u helaan daryeel caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ka hirgelinayaan isbitaallo waaweyn si loogu maarmo caafimaadka dibadda oo ay u aadaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo in magaalada Muqdisho uu ka hirgeliyo isbitaallo casri ah oo ay dadka Soomaaliyeed ka heli karaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Waxa uu sheegay inta ay socdaan qorshayaasha isbitaalada casriga ah uu maamulkiisa kaga hirgelinayo magaalada Muqdisho inay sii wadayaan gurmadka caafimaad oo ay dibadda ugu qaadayaan dadka danyarta ah ee u baahan caafimaadka dibadda.
Qorshayaasheenna way ku jirtaa inaan Ilaahay idinkiis meeshaan ka sameyno isbitaallo caalami ah oo dalka dibaddiisa looga maarmo, oo hadafkeenna fog uu yahay inaan adeega caafimaadka aan hormarin wax badan ka qabanno. Laakiin intaan ku gaarayna macnaheeda maa dadkeena inaan hilmaamno. Aragtida fog oo inaan yeelanno isbitaal caalami magaalada Muqdisho, isbitaallo caalami ah oo wax ka qaban kara oo aan dalka dibaddiisa looga maarmo waa ku gaari doonaa. Laakiin intaan ku gaarayno dadkeenna mudan inaan yacni ka qayb qaadanno, u gargaarno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe ku howlanaa inay caafimaad dibadda u diraan carruur ay dhaleen qoysas danyar ah, kuwaasoo isbitaalada dalka gudihiisa wax loogu qaban waayay, sidoo kalena muddo la xanuunsanaa xanuuno kala duwan. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.